Waxaan halkan ka soo jeedinayaa shir socday 2 casho oo ka socday gurigan SSC Khaatumo oo ay ku hayeen aqoonyahanka, waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Cayn qodobadii ay isla gaadheen. Anugu qodobada ma akhriyaya. Qodobka koowaad waxaa weeye, awalan waxaan u ducaynaynaa dhammaan mujaahidiintii ku shahiiday jihaadka ka socda gobolka Sool ee ciidanka SNM sida xaqdarrada ah ugu soo duulay. Sidoo kale waxaan Ilaahay u baryanaa dhaawicii ku dhaawacmay jihaadkaas in Ilaahay u boogadhayo. Qodobka labaad, waxaan taageeraynaa dhammaan qaabdhismeedka ka dhisan halgankan dhexdiisa ka dhismay oo uu ugu horeeyo 33-ka guddida ah ee SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaannu taageersannahay golaha dhaqanka ee SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaannu taageero weyn u haynaa jamaahiirta is-abaabushay ee la odhan karo kacdoonkan maanta ka jira sababtii koowaad iyo guushan maanta la hayo waa ciddii iska lahayd. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa Hiil Walaal baan u mahadnaqaynaa cid kasta oo jihaadkaas iyo halgankaas naftooda iyo maalkooda iyo hubkooda iyo wax kastaba iyo afkaartooda iyo taageerada kaga qayb qaadatay. Waxaanu aqoonsannahay inay yihiin Hiil Walaal, waana u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan caddaynaynaa midnimada shacabweynaha SSC Khaatumo inay tahay muqadas oo ay tahay lama taabtaan. Waxaa ka mid a qodobadan isla garannay qaabdhismeedka keliya ee aanu oggol lahay ee jira waa ka ka jira Soolka jira weeye ee aan horey u soo sheegay oo ah guddida 33-ka ee Khaatumo, golaha isimada iyo golaha jamaahiirta. Qaabdhismeed kale oo inta Dhulbahanta isxoreynayo Dhulbahanta dhexdiisa ka jiraa inuusan jirin baannu isla garannay. Waxaannu ka soo hor jeednaa qaabdhismeed kasta oo la magacaabo oo lagu carqaladaynayo ama lagu wiiqayo awoodihii hore ee jiray ee inoo dhisnaa. Waxaa nagu maqaalaa ama tiifiyada aannu ka aragnay guddiyo isdhisay oo si gaar aqal hoostii intay isku galeen iyagu ismagacaabay. Maanta qaabdhismeed meela laga magacaabo oo kaa jihaadka wada aan ahayn oo aannu taageersannahay oo laysku raacsan yahay ma jiro. Annaguna waxaannu isla qaadannay inaanan qaabdhismeedkaa hore inaannu la shaqayno oo taageerno mooyaane inaanan mid samaynin, mid cid kasta oo samaysana inaannu ka soo hor jeednaanu caddaynaynaa. Cid kastoo ay khusaysana waxaan u sheegaynaa oo aannu leennahay maanta khilaaf Dhulbahanta kuma jiro, ha laga digtoonaado cid kasta oo khilaaf sabab u noqon karta, cid kasta oo siyaasad aan loo baahnayn meesha soo gelinaysa. Waxaan soo dhowaynaynaa dhammaan hay-adaha humanitarianka ah in baanu ku soo dhowaynaynaa gobolka si nabadgelya. Waxaan ballan qaadaynaa inay kaga howlgalaan si nabadgelyo ah oo aan siyaasad ku binaysnayn oo humanitariana in ay kaga howlgalaan oo aanu nabadgelyadooda sugayno, dhulkuna nabadgelyo yahay ayaannu caddaynaynaa. Bayaanku nuxurkiisu, odayaashu shirkii intii ay fadhiyeen intii ka soo baxday inahaas ayaan Ku soo koobayaa, aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu kaloo idiin sheegaynaa guddi Buuhoodle laga dhoobdhoobadoo la yidhi 33 nin weeye oo Buuhoodle ka jira, laga soo fariinteeda laga soo diray, inaan waxba ka jirin ee guddi tahay guddidii 33-ka ahayd ee shaqaynaysay iyo ismadii dhaqanka iyo jamaahiirtii intaasi ay shaqaynayso oo gobollada SEC ay ka shaqaynayaan. Guddidan 33-ka ahee dib laga sheegayaa aan waxba ka jirin, cid ay mandate ka haystaanna ay waxaa la yidhi nin baa nin la dardaarmo, wuxuu yidhi: "Saddex qodob baan kaala dardaarmaya, kuu sheegayaa. Marka hore, xagga Ilaahayaan lagaa xigin. Marka labaad, xoola aadan lahayn xoolaha ka dhigan. Marka saddexaad, tala lagula leeyahay ha isi siinin." Nimanka guddida 33-ka ah sheegadow, talada laydinla leeyahay baa yaa doonaysaa inaad mororstaan, waxba kama jiraan.
Waxaan kaloo taageeraynaa cid kasta oo u soo gurmatay Hiil Walaal oo ku timid si dhalasho keentay, iyagana waa taageeraynaa. Waxaan ku celinayaa hiil iyo hoo waxaannu soo qaadnay inaannu u fadhino diyaargarowgii, hadday ciidan tahay, hadday dhaqaalihii tahay, dhinac kastaba ha noqdo, ayadana diyaar baanu nahay, waa u fadhinaa. Waxaan ku celinayaa idinkuna dhabardayga oo ha nuglaanina. Waxaa weeye waa jihaad baan ku nusbayn karaa. Waxaan odhan lahaa halganka ninkii geelahoosa wuxuu yidhi amba faydni waxba hay farin, wax badan idin fari maayo, laakiin waxaan idinku celcelinaynaa waxaan xaq u leenahay. Waa idiin maqannahay, waa idinku soo soconnaa, waa idiin soo degdegaynaa. Cid kasta oo maanta gobollada ka kooban Sool iyo Sanaag iyo Caynna waxaanu leenahay guntiga dhiisha iskaga dhigeen, cidda dagaalka ku jirta gurmad ha loo sameeyo degdega. Iminka wakhti buu socday, ayadana waxaan leenahay idinkuna u dhabardayga.
Taageersannahay oo ta'kiidinaynaa halganka iyo jihaadka ka socda oo aanu qayb ka nahay gobolka Sool. Waxaannu ta'kiidinaynaa oo taageersannahay guddida 33-ka ah ee reer SSC iyo golaha sare ee dhaqanka isimada ee reer SSC talada u fadhiya ee halganka hoggaanka u ah ayaannu taageersannahay. Waxaannu annaguna garbahoodii ku nahay oo baalashoodii ku nahay oo ugu maqannahay oo dagaalka qaybtii horena kaga jirray, iminkana qaybtii labaad ugu maqannahay, hiil iyo hoo, ciidan iyo calaf, wax alla wixii hore tegay mooye wixii hadhay inaannu soo wadno, hawsheedii ku maqannahay, gurmadkoodii ku maqannahay. Waxaannu raacinaynaa inay aad dhabar adeegtaan halganka. Waddo dheer baynu ku soconnaa. Waxaannu dardaaran iga dardaaran inaad u dhabar adeegtaan, aynu wada dhabar adeegnay halganka. Qolyihiinna iminka weliba dee naga sii awlaysay, nooga sii dhow ee jiiddii ku jira ee dhaxanta iyo qorraxda ku hayso ee xabadda ku jira, inaad dhabar adeegtaan.
Ayaanu haddaannu nahay odayaashii, waxgaradkii, cuqaal, maxaanku dhahdaa, ummaddii gobolkan ku noolayd, waxaannu taageersannahay qodobada halkan laga akhriyay ayaannu taageersannahay. Waxaannu kaloo halkan mahad ballaadhan uga jeedinaynaa, sidii horeba loo akhriyey, dhammaan mujaahidiinta ku nool joogta gobolka hawshka dagaalku ka socdo. Kow, guddiga 33-ka ah ee ummadda reer SSC ay dooratay ee xilka u dhiibatay waannu taageeraynaa, mataaniyadna waannu diraynaa. Laba, isimada gobolka, isimada SSC dhammaantood iyana taageeraannu u muujinaynaa. Waxaannu kaloo taageero u muujinaynaa jamaahiirta SSC baanu taageero muujinaynaa. Waxaannu taageero u muujinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Hiil Walaal, ummadda Hiil Walaal ee Soomaaliyeed, cid kasta oo sharafta iyo dadnimada iyo calanka buluugga nagu dhinac taaganna waxaan u
Kayga labaad waxaa weeye guddida 33-ka ah ee raggii hore ay ka dhawaajiyeen, guddidaasi inaan ahayn guddi loo dhan yahay, guddidaasi inay tahay guddi magaranaysaayey. Maanta khilaaf uma baahnin. Maanta waxaynu u baahan nahay isbeddelka jira wixii wax ku kordhinaya ee wanaaggiisa iyo midnimadiisa ka qayb qaadanaya ayaynu u baahan nahay. Waxa inoo dhisanee lagu dul shaqaynayaana, sidaa bayaankaygii horeba aannu ku soo sheegnay, waa golaha dhaqanka ee isimada SSC iyo 33-ka. Wixii aan intaa ahayni meel laba kama soo galaan halganka, waxayna ku yihiin dhabarjab, waxayna ina dhigayaan Halkii godkii aynu ka soo baxnay waxyaabaha dib inoogu celinaya wey. Haddii Buuhoodle 33 lagaga dhawaaqo, Taleexna 33 lagaga dhawaaqo, Xudunna 33 lagaga dhawaaqo, waxaasoo talihii way sirdiyaysaa, halgankiina waa fashilmayaa. Arrintaasi arrin loo baahan yahay ma ah.
Diganayaa nimanka ku soo duulay gobolka Sool ee Gooja Cadde ku baaba'ay, ee intay wiilasha ka soo raraan Burco iyo Hargeysiya Gabiley Gooja Cadde ku baaba'aya, maantana waaraadada ku sii raraya, ee iminkana in baaqigooda lagu hareeraysan yahay. Iyagaa Laascaanood joogay oo dadka madaxa u duubanaya oo dadka baabi'iyey, maantana iyaga ayay ku foorartaa. Hadday tegi waayaanna halkaa iyagaa ku dhammaanaya. Nimankii dulmiga waayo badan nagula daalayey ee diiday nabaddan bulshada ugu dadaalayey, ee diiday nabaddan bulshada ugu dadaalayay, aan 10-ka dayrood lahaa daaya xumahayga, kuwii madaxa noo duuban jiray ee nagu dabraynayey, dukumdaakum mar hadday noqdeen waa digriyayaa. Geesiyada dagaalamahaya ee doonay sharafkooda hambalyaan u dirayaa, waxay naga dulqaadeene dabar jara dagaal waxaan ahayn daawo lagu waaye.